Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalkan wariye Soomaaliya Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan xerada Dhagaxley. Mar kale arrin farxad leh maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad sanadda 2020-ka, maalin Isniinana ah, waxaan joognaa masaajidka weyn ee Muslim ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Waa masaajidka la isdhihi karo waa masaajidka ugu taariikhda dheer ee xerada qaxootiga Dhagaxley. 90 ku dhowaadkii markii xeryaha lasoo galan la dhisay. Markii ugu horreysay culimmada, dadka reer Dhagaxley muslimiinta ah, ummadda naxariista badan ee Alla ka baqaya waxay go'aansadeen in masaajidka oo dunsanaa oo dayacsanaa oo dhib badan oo runtii ay dadku kulayl iyo boor iyo siigo badan ku qabeen inay dhisaan guriga Ilaahay, qurxiyaan, dhagaxna ka dhigaan. Nasiib wanaag, reer Dhagaxley way isku tasheen. Siday culimmadu sheegeen, lacag 5 milyan oo lacagta Kenya ah bay urursadeen. Lacag 10 milyan ka badan baa lagu qiyaasay dhismaha masaajidka. Balse markii ay wax yar ka dhiman tahay qabanqaabada isqaanka iyo gurmadka reer Dhagaxley, waxaa ku dhacday masiibo rabbaani ah. Guud ahaan suuqii lacagtaasi laga ururiyey, tu kalena la rabay in laga helo ayaa gubtay. Dad badan oo maal lahaa oo taajiriin ahaana waxay noqdeen kuwo gacmo maran. Bedel khayr qaba Allaha siiyaan leen. Haddaba masaajidka waxaa loo haya lacag 5 milyana, waxaana dhiman lacag 5 milyan ka badan oo kaleeto. Culimmadu waxay dhaheen bal 1 milyan oo kale aan la daala dhacno xeryaha kaleeto iyo ilaa iyo Gaaris iyo Nairobi, meeshaan la aadi karaan la aadno. Dadka muslimiinta ee wanaagga jecel, ee naxariista badan, ee deeqda badan, waxaa laga codsanayaa 4 milyan oo lacagta Kenya ah. Dollar meeqo ah? Waa 40,000 oo dollar baa loo baahan yahay masaajidkan gurigan Alle in lagu dhiso. Culimmada, guddiga dhismada iyo ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan ee arrintan u qabanqaabisan ee u soo istaagtay si maaragtay calool adayga oo idinka jeebkiina iyo annaga jeebkaanaga lagu tashanaya, guriga Alle loo dumiyey saaka waa la dhisayaa. Saaka marka ugu horreysay yaa jiingada laga qaadaya, waad aragtaan qaybtan dambe wuu qalaalan yahay, waxaa la rabaa in la dhiso. Waxaad marka ummadda Soomaaliyeed naxariista badan, waxaan rajaynaya culimmadu inay u duceyso. Xilli waxaa lagu jiraa adag oo korona iyo adduun iyo ciriiri iyo gaalo iyo dhibaato badan lagu jiro. Marka waxaan rabaa bal Sheekh Shamsudiin, qaadiga guud ee xeradan Dhagaxley, arrintanna runtii wax weyn ka ah, bal qof kasta oo ka qayb qaata Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiya khayrkan, kuwa korona haya, kuwa ilmo la'aanta ah, kuwa guur la'aanta, kuwa shaqo la'aanta, kuwa maaragtay baasaboorada iyo waraaqaha jidmarka iyo looga dhegan yahay sharciyada, qof kasta meeshuu ka ooman yahay. Waxaan rabnaa inay u duceyso ummadda Soomaaliya, qof kasta oo ka qayb qaata hawshan inuu kurbadaas Alle ka faydo.
In sha Allahu tacaala adaan kugu bilaabaya adiga. In sha Allahu Ilaahay khayrka ha kuu furo, waxaad Alla ka rabtana Allah ku siiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Islaamka meeluu joogaba waxaan leenahay Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha barakeeyo dadka khayrka jecel ee maxabada wanaagsan ee masaajidda meelo kale ka dhiso. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay baa janno uga ballan qaaday ninkii masjid dhiso ku isaga magaciisoo kale leh laakiin ka qiimi badan inuu jannada uga dhisaye. Ilaahay guryaha muslimiinta jannada Allah uga dhiso. Dadka masaajidkan ka soo qayb qaato, ama qalqaala ha noqoto ama iyagu wax ha bixiyeena, dadka dembigooda Allaha dhaafo, cudurraa jira Allaha garab mariyo, dadkii ruuxii dad ka xidhan yahay Allahu soo daayo, kii xanuunsan Allaha caafiyo, kii kuwii kala maqan Allah isu keeno. Ilaahay waxaan ka barinay xanuunka nooc kasta uu yahay muslimiinta Allaha ka qaado, gaar ahaan masaajidkii Muslim waa cawro bannaanku yaalla, cawradiinna iyo ceebihiinna, cudurka ceebihiinna Allah asture. Masaajidka soo astura, masaajidka soo dhisa. Ilaahay ceebtiinna ha asturo, cadaabka Allah idinka badbaadiyo, cudurka Allah idinka badbaadiyo. Waxaan doonaynaa qofkii masaajidka Muslim ka qayb qaato, Ilaahay gaar ahaan waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii wax bixiyey magaaladii gubatayna bedel khayr qaba Allaha siiyo. Adiga waxaan ku leeyahay Maxamed Baaruud, oo adigana waxaad Alla ka doonaysa wax ka weyn adi Allaha ku siiyo.
Aad u mahadsan tahay. Bal waxaan rabaa Sheekh Xasan asagana bal mar kale inuu u duceeyo dadka asaga guddiga masaajidkana ka mid buu ahaa. Bal u duceeyo dadka Soomaaliyeed ee laga yaabo hawshan inay ka qayb qaataan, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow islaamka barakee.
Aamiin.
Ilaahu muslimiinta dhammaan barakee.
Aamiin.
Ilaahu muslimiinta dhammaan quwee.
Aamiin.
Ilaahayow kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jiraba Ilaahu muraadkooda waafaji.
Aamiin.
Ilaahayow masaajidkan Muslim kii ka soo qayb qaatay Ilaahu janno ugu bishaaree.
Aamiin.
Ilaahu jannadii ugu bishaaree.
Aamiin.
Ilaahu jannada ugu bishaaree.
Aamiin.
Ilaahu guddiga masaajidkan u istaagay Ilaahu barakee.
Aamiin.
Ilaahu ninkii ka qayb qaata barakee.
Aamiin.
Ilaahu ninkii ka qayb qaata barakee.
Aamiin.
Ilaahu ninkii ka qayb qaata barakee.
Aamiin.
Ilaahayow magaaladan way gubatay, Ilaahayow beddel khayr qaba sii.
Sii Ilaahu bedel khayr qaba sii, Ilaahu bedel khayr qaba sii. Ilaahayow midkaas hadda muxuu ahaa codka annaga duubaya ee masaajidka u imaaday, Ilaahayow arrimihiisa barakee. Faatixa.
Aamiin. Alfaatixa Allah aqbalaan leenahay. Masaajidka waxaad kala soo xiriiri kartaan telefoonada aad arki doontaan ee shaashada derbida masaajidka, waraaqdan dhismaha masaajidka Muslim ku qoran baad kala soo xiriiri kartaan. Sidoo kaleeto Dahabshiil account baan arkayo meesha ku qoran. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinka iyo guddiga masaajidka dhisay cidna idinma dhexayso, iga la soo xiriira, nambaradooda waa kuwaas. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo cimrigeedana Allahna siiyaan leenahay, bilaha soo socda masaajidkan oo dhisan oo qurux badan oo dhagax oo rinjiyeysan oo mikrofoonno leh oo aad u quruxsan oo roog yaallo oo runtii cid kasta ay ku xaragoon karto inaan soo bandhigno oo idinka aad sabab u noqotaan. Allana hana waafajiyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan ee muxsinimada, Soomaalinimada iyo bini'aadanimada naxariista le ku jirto. Waa mahadsantihiin.